Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa oo karkaraysa kadib markii hardanka siyaasadeed ay isku fahmi waayeen kooxaha aan idhaahdee ka taliya dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xoogaga Faano oo qorsho cusub soo bandhigay iyo qaar ka mid ah ciidamada aad u fara badan oo ay indhawaalaba ku tababarayeen deegaanka aan idhaahdee Amxaarada. Dowladda Itoobiya ayaana walaa xoogan ka muujisay ciidamada aadka u tirada badan ee ay soo bandhigtay xoogaga Faano. Saadaalayaasha aan idhaahda amaba khubarada ka faalloota dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba waxa ay tilmaameen in gobolka City mustaqbalka dhow uu gacan geli doono deegaanka Canfarta, deegaankaan idhaahday Canfarta laguna dari doono amaba uu ka mid noqon doono qorshaha u yaala dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda Itoobiya oo walaa xoogan ka muujisay kooxihii ka dhurda dhurdayn jiray koonfurta Soomaaliya, waa Al-Shabaabkii oo isu bedelay Al-Shabaab nimanka lagu magacaabo Oromism. Soomaali ma aha, waa Oromism oo ka tilaacay deegaankooda. Waxay dowladda Itoobiya sheegtay inay dad fara badan ay ku laayeen deegaanka Oromiya, sidoo kalena haatan loo baahan yahay in wax laga qabto deegaanka Oromiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladaha dalka Soomaaliya oo karkaraya, Puntland oo war-saxaafadeed soo saartay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo afka furtay, iyo weliba dowladda Soomaaliya oo sheegtay laftigeedu in ay wax ka bedeli doonto dastuurkii kadib markii qayladhaanta ummadda Soomaaliyeed ay indhawaalaba iska soo dabadhacahayeen. Haddaba kooxaha lagu magacaabo Badbaado Dastuur oo magaalada Muqdisho laftigooda lagu ururinayo, Xasan Sheekh oo ka tabaalaysanaya dowladaha Qatar iyo weliba Imaaraadka iyo Sacuudiga oo si weyn ugu hardamaya dalka Soomaaliya yaa lahaan jiray ayay haatan oo kale taagan tahay. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa igula sugan Doctor Shide iyo weliba ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya, waa Professor Maslax, oo asagu in dhawaalaba u dhunduleelay xaaladda dalka Soomaaliya. Balse sida caadada ahaydba waxaynu ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia iyo Doctor Shide. Doctor Shidow, adaan kugu hormarayaa, Professor Maslaxana dib baan ugu noqon doonaa iyo xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaynu ku hormaraynaa gobolka City oo dowlad deegaanka Soomaalida khubarada iyo aqoonyahanka waxaa la isku waafaqay qorshaha dowladda dalkaasi Ethiopia ay wado in gobolka City gebi ahaanba laga mid dhigi doono amaba uu ku biiri doono deegaanka Canfarta, waana qorshaha danaakiradu ay og tahay. Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xubnihii ugu sarreeyey ee aan idhaahda gobolkaasi ka soo jeeday midna kama hadlahayaan. Marka arrintaasi seed u aragtaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Furo Godowe. Arrintaasi waa qorsho weyn oo laga diyaarinayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Dabakiriixa lagu hayo xoogan danaakirada ama Canfarta ee maaragtay marba marka ka dambeysa isku sii ballaarinaya deegaano horleh ayaana ka turjumaysa, iyadoo ciidamadii deegaanka iyo maleesiyadii ku sugnayd ee gobolkaasi ama magaalo aan ka fogeyn ee Shiniile gebi ahaan lagu wargeliyey in ayna ka hortegi karin ama ayna garab siin karin dhalinyarada iska caabinta ee maalinkii dhoweynta kula dagaalamay ciidamada Canfarta deegaanada dal la helay iyo deegaanadii kaleeta ay weerarka afarta jahaa kusoo qaadeenba. Marka dagaalkan soo noqnoqonaya iyo ciidamada Canfarta oo hadda waayadan dhulkii ay qabsadeen aan dib looga saarin, maleeshiyadii ay kula dagaalameen galbeedka City ama deegaanadii horey uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu magacaabay ee dibudejinta loogu sameynayay dadkii laga soo barakiciyey magaalooyinkii Garbaciise iyo Candhuuf iyo Cadeyto, dadkii laga soo barakiciyey dhulkii la dejiyey ayaa markaan Canfarta ku habsatay. Laba maleeshiyaad oo waxaa kala oo deganaa halkaasi, kuwa beelaha deegaankaas laga ururiyey oo ciidamada maaragtay garabraratada ah iyo ciidan maleeshiya oo kuwii gobolka ah ayaa halkaas saldhig ku lahaa. Labadii ciidanba Canfartu waxaa la saldhigyadooda way ka qabsatay, hubkii ay wateenna gacanta ayaa ku dhigtay. Markii ay soo kala carareenna waxay yimaadeen saldhig ay ciidamo aan badnayn oo Liyu Boolisa ay ku leeyihiin gobolka. Markay yimaadeen Liyu Booliska waxay dhaheen waxaana lagu wargeliyey inaana tallaabo qaadi karin, oona gebi ahaanba aana Canfartan xeryaha inaga qabsatay aana ka saari karin, aanana weerari karin, oo amar Jigjiga ka yimid oo ilaa Addis Ababa isku xidhan ayaana lagu wargeliyey. Meeshaasi waxaa joogay nin taliyo ah oo ka socday ciidanka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi markaas laba habeen ka hor gaadhay. Wuxuu u sheegay ciidamada inay xataa Canfartu haddii ayaga soo aado inay usoo baneeyaan saldhigga ay degan yihiin, inay usoo baneeyaan. Qorshahana uu yahay qorsho laga shaqeynayo oo ilaa Addis Ababa isku xiran, oo xataa kuwii laga doortay gobolkaasi ee sida Aadan Faarax Ee ah hadda madaxweyne ku-xigeenka xisbiga.
Aadan Faarax iyo Ibraahim Cuthmaan oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee ku-xigeen u ah, oo ninka hadda awoodda ugu faraha badan dowlad deegaanka Soomaalida ku leh, iyo Maxamuud Dirir oo in badanna mara safiir soo ahaa, mara soo ahaa wasiir soo ah, oo asagana guddiga dastuurka.
Haddana waa Qaybta dastuurka commissionku ayuu ka mid yahay. Dhammaantood arrintan way ku raacsan yihiin ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya.
Haye.
Waxaad moodaa uun madaxweynihii
Marka haddaynu afka ku ballaadhino beesha degta ee Ciise ee degta gobolka City, min gebi ahaanba loo raro oo lagu daro Canfarta ayay qorsheeyeen.
Mee Ciisaha ayaa saddex kale ahaa.
Haye.
Ciisuhu waxaa waaye kuwa Soomaalinimada raba oo dowladda deegaanka Soomaalida ee la socda oo madaxweynaha 24-ka saac madaxweyne maa nala difaacdaya, ciidanka deegaanka mana difaacdo, qayla dhaan wada oo madaxweynaha xafiiskiisa hortaagan, iyo kuwo ka soo jeeda Jabuuti oo qudhigooda carqalad ku ah ee gobolkaasi oo doonayaba in deegaanka Soomaalida uu ka go'o dhulkaasi loo la raaciyo Jabuuti, iyo kuwo siyaasiyiin ah oo ku xumeynaya Mustafa siyaasadiisa oo Addis Ababa jooga oo ayaguna raba gobolkan inuu weligii ahaado gobol colaadeed ayna nabadi ka dhalanin, weligeed ila meereyso inuu ahaado rabo waayo.
Haye.
Marka saddexdaa kooxood ayuu ku wareeray madaxweynaha deegaanka Soomaalida ama Soomaalida kaleba ay ku wareertay. Sababtoo beesha Ciise waxaa laga layahay war si wada jir ah us mowqif soo wada saar aad gobolka looga dhantiin, kuwa siyaasiyiinta Addis Ababa jooga, Jabuuti oo kuwa badan ay joogaan halkaas dee beesha Jabuuti ay ka karkarinayaan oo gobolka qudhigooda ay daneynayaan oo siyaasadiisana ay qayb ku yeeshaan ay rabaan, iyo kuwa maamulkii deegaanka Soomaalida ka tirsan oo ayaguna qudhigoodu ee dabakariixa.
ay wax ka karkarinayaan,
Marka gobolkii maamulkii deegaanka Soomaalida ayaa hadda qarka wuxuu u saaran yahay inuu dhaho Canfaray meesha dadkan kala dhaca.
Haye.
Sababtoos anaga dhaar kasta ciidan baa naga dhintay. Beeshii Ciise ayaa intay dacwad geysay Addis Ababa yaa waxay dhihi deegaankii Soomaalida ayaa weerar gobolka ku aho oo khilaafkan ayaga Canfarta dagaalkan dadkan maalin kasta lagu dhex dagaalamayo deegaanka Soomaalida ka dambeeyay. Hadda ayagii baana la difaacaya ogow. Ciidamo laga keenay Feerfeer iyo Mooyaale iyo Godoy iyo Dhagax Buuri, Qabdahar iyo laga keenay Afdheer iyo ayaa maalin kasta halkaas ku dhimanaya.
Haye.
Ayagana waxay leeyihiin ciidan deegaanka Soomaalida ayaa dhibaato ka wada gobolka oo halkaas Canfar kula dagaalamaya. Dadka anagana Wax ay rabaan lama garanayo.
Marka iyagu ma Canfar baan rabnaa bay leeyihiin kuwaas? Haye.
Waxay taagan yihiin ciidanka deegaanka meesha laga saaro.
Haye.
Canfartina way dhex yaacaysaa. Ma dhahayaan war Canfartan intaan la wada dagaalano oon iska saarno xuduudkeena aan soo xidhanno. Ayagu waxay rabaan gobolkaasi inuu noqdo gobol maaragtay ninba nin walba lahaa ah. Oromadii baa dhan ka soo gashay. Canfarta wata dhulka ugu ballaanaa bay qabsatay. Hadda 150 kilomitir oo gudaha ay ciidanka Canfarta joogaan oo saldhigyo ku leeyihiin oo dadkii xoolihii ka dhameeyeen oo gabdhihii ay afduubanayaan oo siyaasiyiintii iyo wadooyinka dhan bay isbaara dhigteen. Ciidanka deegaankuna wuu u muuqdaa. Ciidanka deegaanka godad buu ku jira, saasay isu fiirinayaan.
Haye.
Haddii la dhaho ciidanka deegaankana wuu ka awood badan. Ciidanka deegaanku haddii ti amar la siiyo Liyu Booliska 24 saac xataa waxay ku qabsan karaan caasimadda Canfarta. Ayay ku qabsan karaan awoodda ay u leeyihiin.
Samara.
Ha, ay ku qabsan karaan. Laakiin de waa ciidan xiniyaha laga bixiyey waa. Hadday askari Canfara soo qabtaan 24 saac waxaa la celiya meeshiisa kasoo gesay ku celiya wareejiya. Kuwii Liyu Booliska ee la qabtay 5 sano ka hor weli maxaabiis waxay gudaha Canfarta ku yihiin. Samaaray ku xidhan saraakiil Liyu Boolisa oo saacaddan la soo dayn. Oo saraakiishii xataa khilaafka weyn uu ka dhashay gabadha ilmaha xadi jirtay ninkeedii saacaddan inay Canfartu gacanta ku haysaa loogyahay oo uu afduuban yahay. Marka Canfartu waa niman hiil og waaye, walaalay leeyihiin. Soomaaliduna waxaa waaye madi waaye. Soomaalidu madi waaye. Soomaalidu waa kubadla kubadhanka doonta loo laabo waaye.
Waa kii waa garanay. Shido waxaad ogaataa horta Soomaalida marka la yidhaahdo guud ahaanba ummadda Soomaalida intaan ka naqaano ee dadka ugu midnimada badan bayba ku jireen. Haddana waxaad ku tilmaamaysaa in ayaga iskhilaafsan yihiin oo ilaa saddex kooxood yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Daawadayaal, qodobada aynu ku dul istaagi doono waxaa ka mid ah Itoobiya oo sheegtay in kooxihii ka dhurdurdurdayn jiray koonfurta Soomaaliya, laakiin Oromism in haatan laga helay deegaanka Oromiya weliba aad ugu badan yihiin, ciidamo aad u fara badan oo Oromaana ay tababarteen. Dhanka kale, nimankii Tigreega ahaa oo xaaladoodu ay culus tahay oo 400,000 oo ciidamo ah soo bandhigay, laftigoodu waxa weeye madaxa loo salaaxaya wax alaal wixii madaxii dowlad deegaanka Soomaalida ahaa aan idhaahday deegaanada ka koobnaa oo Mustafa uu ku jira waxay u socdaan dhanka iyo Maqalo. Faanadii kumanaan ciidamahay soo bandhigtay. Addis Ababa laftigeeda siyaasiyiintu way ku karkaraysaa oo xaaladda Itoobiya lama saadaalin karo xilliga ay fijaari doonto, lama oga. Waxaasoo idil baynu bal ku dul istaagi doonaa, laakiin bal waxaynu ku horeynaynaa haatan Doctor Shida waynu ka wareegaynaa, Professor Maslax ayaynu aadaynaa hadduu Rabbi idmo. Marka xaaladda magaalada Muqdisho oo in dhawaalaba laga karkarinayay dastuurka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu doonaya dee inuu asagu ma garanaysaa uu halkaasi uu dee dastuur asagu malmaluuqday, kolley dad badan oo waxaa jira mucaaradeh inuu asagu kusoo noqdo xukunkana hawshiisana uu meesha ka karkarinayo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxaan ku dhahay beelweynta Hawiye, siyaasiyiin fara badan oo kasoo horjeedsaday baa durba jira. Puntland way kasoo horjeedsatay oo war-saxaafadeed bay soo saartay. Bal waxaasoo dhan la isku qoofalan baan weydiinaynaa ee professorka ee soo dhawow marka hore.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Xiisadda ka taagan dhinaca dastuurka aad bay usii xoogeysanaysa tan iyo maalinkii la furay dastuurka, oo la leeyahay xitaa furitaankii dastuurka la furay sharciyad kuma fadhinin, buuq ayaa socday, waa lagu hoos qariyey. Guddoonkii baarlamaanka waxaa lagu eedeynaya inay u afduuban yihiin Villa Soomaaliya. Waxaa jiray inta aanan Puntland aadin shir shalay galab ilaa iyo xalay saqdii dhexe la isla gaaray oo Villa Soomaaliya ka dhacay. Shirkan wuxuu u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, aqalka sare, aqalka hoose iyo madaxweynaha. Waxaa laga hadlayey in macquul aysan ahayn qodobada qaar in lagu sii daayo wax ka beddelka dastuurka, sida madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba xisbiyada. Madaxweynaha Soomaaliya aad buu ugu dhegnaa qodobadan, wuxuuna yiri wax kasta ha dhacaano, Soomaaliya kuma burburayso, qof aniga iga dambeeya oo Soomaaliya wax laga weydiinaya ma jirto. Waa in laba xisbi lagu soo koobaa, waa in madaxweyne ku-xigeen la keenaa oo labadaas xisbi uu ka yimaadaa madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynahana uu ka yimaadaa. Dabcan guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare oo iskaashanaya way kula dhageen madaxweynaha qodobkaasi xisbiyada, waxayna yidhaahdeen madaxweyne macquul ma aha, dalkii dictaatoriyad sawirkiisa laga qaatay. Haddii laba xisbi oo keliya loo baahan yahay, Maxamed Siyaad Barre 21 sano kadib meesha lagama saareen. Waxay socotaba xaajada, madaxweynaha wuxuu ogolaaday in uu ka tanaasulo labada xisbi, uuna yidhaahdo saddex xisbi ayaan ogolahay. Dabcan weli isbeddel weyn ma jiro, laakiin meeshii hore ee cabashada ahayd ee mucaaradka mugdiga u muuqday xoogaa wuu kasoo yara durka madaxweynaha. Haba ahaato, waxaa arrinta meesha taagan ay tahay oo weli dhiiqada u muuqata inay tahay arrinta madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeen aan tabar lahayn iyo madaxweyne ayuu rabay madaxweynaha si awoodaha loo kala qaado, oo Kenya oo kale aad arkaysaa madaxweyne ku-xigeen ay leedahay, madaxweyne leedahay. Madaxweyne ku-xigeenka shaqadiisu waxay tahay wuxuu madaxweynaha igmado, laakiin shaqo ka baxsan ma qaban karo. Marka waxaa dhacday in madaxweynihii uu ku adkaystay arrintan, laakiin markii dambe saddexdan mas-uul, guddoonka baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha, ay yidhaahdeen madaxweyne wax taas ka duwanay shacabka naga rabaan, sawirka lagaa haystan waa sawir dictatoriyad, shalay Farmaajo maxaad kula dagaalamaysay, waxyaaba lamid ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo istaagay, waayahay ra-iisul wasaare waan ogolahay, laakiin waxaan rabaa ra-iisul wasaare aniga ama madaxweynaha iga dambeeya isaga uu soo magacaaban karo, isagana uu xilka ka eryi karo. Haddii aan u bidhaamiyo dadka hadda nala socda, arrinta waxay tahay hadda xilligan aan joogno ra-iisul wasaaraha waxaa xil ka qaadi kara baarlamaanka, moshina looga qaadi karaa. Tusaale ahaan ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey mooshin laga keenay wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre. Waan ogsooneyn 7 daqiiqo xilkiisa ku waayey, 3 san iyo barna xafiiska wuu fadhiyey. Villa Soomaaliya ayaa soo abaabushay arrintaasi, oo xildhibaano muxaafid ah ayaa u badnaa dadkii gacmaha taagay. Marka baarlamaanka awooddiisii ayaa meesha ka baxaysa. Madaxweynaha qaabka uu wax u rabo markaad fiiriso, dastuurkana qodobada la bedelay oo dhan madaxweynuhu awoodda siinaya. Baarlamaanka wax awood oo ay leeyihiin waxaa ka jirta inay dood isugu imaan karaan, inay soo jeedin samayn karaan, laakiin madaxweynaha iskale saxiixa iyo wax laga wada hadlayo. Dabcan haddii si kale aan u dhigno, baarlamaanka wax ay saxiixaan oo ay ka doodaan madaxweynaha loo geeya wuu saxiixaa. Madaxweynaha marka wuu diidi karaa qodobada baarlamaanka isaga halista ku ah haddii ay ka hadlaan mooshinadaasi. Marka waxaad moodaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel yar uu sameeyey, laakiin weli faraha ku godan oo uma muuqdo nin meeshii loo baahnaa gaaray. Markaan dhinaca kala fiirino, beesha Hawiye mucaarad badana kasoo dhex baxay, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha ugu badnaadeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beesha Daarood ahna meesha uu fadhiyaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay aad u diyaarinayaan awood military in Xasan Sheekh Maxamuud looga hortago. Waa tii maalmo kahor uu soo qoray ninka ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, miranaayo iyo Daljirka Dahsoon aan la horeynin, oo ah dagaal ayaan la horeynin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa tii shirka jaraa'id uu qabtay uu yidhaahday Xasan Sheekh Maxamuud luuqadda uu yaqaanaan kula hadlaynaa, si diblomaasiyadeed ayuu u yiri, qof kastana ma fahmi karo. Kadibna Garow uu aaday.
Marka ma helayaan iyagu dee ciidamo ay soo urursadaan, maadaama oo sidii xilliga Farmaajo kale ciidamada hadda waxaan maqlahayay waxaa jira kooxo lagu ururinayo meeshii la oran jiray Dayniile oo isu bixiyey badbaado dastuur bay isu bixiyeen.
Badbaado dastuur, marka xaqiiqda laga hadlo, dhinaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed 20,000 oo askari wuu heli karaa oo beesha Hawiye ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin maxaakiimtii ku jiray oo waagii maxaakiimta uu ku jiray ciidamo badan diyaarsaday reerkiisa ah. Ciidamo hubaysan uu heli karaa, ciidamo aan mushaar uga baahnayn uu heli karaa, ciidamo wuxuu heli karaa oo xitaa
La safta.
Caqiid ahaan diiniyan asaga aad ula safan uu heli karaa oo aan balwad lahayn oo aan aaminsan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo afkaartiisa. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed 20,000 oo askari keligiis wuu heli karaa.
Arrin kalaa soo baxaysa, arrintaa ma aaminsan tahay in dastuur bedelkan wuxuu salka ku hayaa sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu mar kale dib ugu soo noqon lahaa?
Waa arrinta ugu weyn doorashada.
Arrintaas Arrintaasina waxaa kala shaqeynaya layidhi madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, oo uu doonayo inuu intuu xoogu yar samaysto dastuurkana la bedelo, maadaama se haddan uusan soo noqon karin haddii teendhada la aado, inuu arrintaas sameeyo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama inta badan dictaatoriyadda uu ka hadli jiray, ma isleeda laftigiisibaaba ku dhaqmahaya bahashoo dee xukunku waa iska macaan yahay?
Siyaasiga Soomaaliga markuu dhex joogo taladii, waxa waaye dad kale ayaa wax tusa. Siyaas Afwerkina waad aragtay dhoolatus uu la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelana Nairobi ay dhoolatus ku sameeyeen iyo Jabuutiba. Halkaas waxbuu ka arkayaa madaxweynaha. Waxaa hadda warar ay sheegayaan in 20,000 oo askari degdeg loogu soo tababaray doono 3 bilood gudahood oo la keeni doono Muqdisho. Awood ciidan uu adeegsan doono Xasan Sheekh Maxamuud. Taasna way jirtaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qodobada ugu waaweyn ee hadda ra-iisul wasaare awood leh ma rabo, waxay micnaheedu tahay inaan soo laabtaan rabaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud jimcihii khudbad masaajidka uu ka jeediyey wuxuu yidhi 26-ka, 2026-ka, 15-ka May waxaa iga go-an in doorasho aan qabto. Doorasho way dhacaysaa, way u badan tahay, laakiin su-aasha taagan waxay tahay Isagaa is dooranaya.
Isagaa raba inuu soo noqdo.
Maxaa yeelay qodobadii muhiimka ahaa ee doorashooyinka kala xadeynayay meesha waa laga saaray. Kulanka madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha waxyaabaha looga wada hadlo waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka 15 qofood ay ahaayeen, 18-aan ka dhigaa u dhahay. 18-kaasi qof madaxweynaha isagaa soo xulanaya haddana. Marka waxay kutusaysaa ani adigoo madaxweynaha saaxiiba la ah haddii guddi doorasho nagala dhigo, xitaa haddii doorasho qof cod ay noqoto, madaxweynaha anaga codka u geenayna, way dhici kartaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqaynayaa soo laabashadiisa. Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano haystaa, wuxuu ku fikirayaa 20 sano inuu u rogo labadaas sano oo magaalada Muqdisho uu fariisto, maamul goboleedyada uu burburiyo. Shalayna isagaa dhisay oo nidaamka federaalka lagu bilaabay. Marka cabsidaas way jirtaa, laakiin Badbaado Dastuur iyagu mar walbo xeeladooda way socotaa. Cumar Finishaa ku jira, Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa ku jira, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ku jira, Cali Jeeb ku jira, Cali Cabdiwardheere, Cali Yaraa ku jira, rag badan oo qarsoon oo xildhibaan Jacfar uu ku jiraa jira oo dhammaantood hub iyo ciidan haysta. Beesha Hawiye ama dhammaan beelaha Soomaaliyeed beel hubka dhigis lagu sameeyey ma jirto. Qof walba hubkiisa waa uu aasan yahay ama gurigiisa u yaalaa. Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamedaa laga hayaa qorigeyga caddaa waa ii tiirsan yahay. Qof walba qorigiisii meel buu u yaalaa. Xasan Sheekh Maxamuud maalinka muddaxileedkiisa uu dhammaado, saansaantiisana la fahmi waayo, magaalada Muqdisho dagaal ma hori doonto. Weliba beesha Hawiye way ixtiraamayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka la fiiriyo qaabka wax u dhaceen, laakiin hadda haddii la gaaro waqtigeeda way isyaqaanaa Hawiye, ayagaa isyaqaana. Xasan Sheekh Maxamuudna inay dagaal la galaan waxba lama aha. Siyaasiyiin badan oo waxaa jira oo u yeeray xataa rag ka maqan dalka oo dabcan nidaamka militariga ku jiray oo qaarkood ka fariistay arrimahan, qaarkood howlo kala galay oo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho aad arki doonto toddobaadyadana soo aadan, kuwaas oo Xasan Sheekh Maxamuud la tusi doono awood iyo dhoolatus. Waagii Farmaajo banaanka Muqdisho waxaa lagu samayn jiray dhoolatus ciidan, wuu imaan doonaa dhoolatuskaasna, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay inaysan arrintaas waxba ka tarayn.
Laakiin waxaa laleeyahay Waxaa laleeyahay raggii faraha badnaa ee madaxweyne Shariif saraakiishii ugu jiray ciidamada raallahada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ninkii la oran jiray Generaal Gobaale oo kale, waa horuu Xasan Sheekh ka takhalusay oo xilligii hore Shaah Macabo kale.
Shaah Macabo kale.
Marka raggii gacanta midig ahaa ciidamada ee ugu jiray waa horuu xabad xabad u cunay baa layidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Way jirtaa arrintaasi. Dagaaladii dalka ka dhacay dadaa u arkay inay siyaasad ahaayeen, weeraradii Shabaab lagu qaadayo. Ilaa iyo waxaa la dilay sanad iyo bar gudaheed lix sarkaal oo muhiim u ahaa beesha Hawiye. Waxaa ka mid ahaa rag uu ka mid yahay Shaah Macabe, Shataqey, wiil Liibaan Golan lagu magacaabayo hadda lagu dilay dhinaca Jilib. Markaa fiiriso isku si ah loo wada dilay. Dowladda Soomaaliyana xitaa tacsi kama bixinin raggaas dhimashadooda. Marka waxaa la fiirinayaa in raggii Farmaajo halista ku ahaa meesha ay kasii baxayaan oo rag aan awood lahayn oo laakiin militariga ku jira oo Xasan Sheekh Maxamuud aan ka hor imaan karin ay meesha fadhiyaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah sarkaal ayaa la dilayaa, wasaaraddii gaashaandhigga wasiirkeedii wuxuu ka hadlayaa ama aflagaada usoo qorayaa Farmaajo iyo Shariif, isagoo qarinaya warka ku saabsan sarkaalka la dilay oo baraha bulshada tacsidiisa ay qabsanayso. Marka waxaa kuu muuqda in siyaasadihii ay isdhex galeen.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu kalsooni badan ku qabo in Hawiye culays uusan uga imaan doonin. Magaalada Muqdishona sarkaal Daarood ah oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud Isku taagi kara ma jiro.
isku taagi kara.
Waa laga yaabaa Puntland haddii uu tago inuu culays la kulmo ama dhul kale oo Jubbaland ah. Jubbalandna ayagaa ra-iisul wasaarihii uu ka yimid oo madaxweynaha baaray u yihiin, ayagaa daacad u ah. Marka Saciid Cabdulaahi Deni waan aragnay qoraalka uu soo qoray, weli ixtiraam ayaa ku jira sida muuqata. Saciid Deni nin wax badan fahmay ayuu u eg yahay, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin luuqad jilicsan ayuu ku hadlay. Waxaa u sababa Imaaraadka ayaa gacanta ku haya ninkan, dib u doorashadiisa qayb ka ahayd. Xasan Sheekh Maxamuudna Imaaraada gacanta ku haya, wayna kulmi doonaan maalin maalmaha ka mid ah. Laakiin Saciid Deni inta uu sheegay waa in macquul ah oo soomaalinimadii ku dheehan oo hooyadii federaalka ay leeyihiin annaga haddii aan nahay nooma cuntanto. Waxaa la isweydiinaya waxay tahay haddii la saxeexo ama la ansixiyo dastuurkan oo Puntland aan la geyn karin, oo Jubbaland aan la geyn karin, oo Koonfur Galbeed aan la geyn karin, madaxweynaha Soomaaliya ma madaxweyne wuxuu u yahay shacabka Muqdisho? Ma wuxuu u yahay barakacayaasha lasoo bixinayo ee lacagaha la siinayo sida la sheegay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dastuurkii ka hadlayo miyuu guddoomiye u yahay oo madaxweyne u yahay? Marka magaalada Muqdisho way foolanaysaa, waxayna foolanaysaa xaalad dagaala ilaa dhexda ka qabto xariga, laakiin qaabka ay wax ku socdaan ciidamada badbaadada dastuur haddiisan madaxweynaha isbeddel la imaanin waa lagu arki doonaa xaafado ka tirsan Muqdisho.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Professor Maslax oo inta badan indhaha ku hayay isbedelada siyaasadeed ee ka socda gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Barnaamijkeeni faaqidaad ayaynu bartanka kaga jiray. Haddii aynu daawadayaal dib ugu soo laabano dhanka iyo dalka Etoobiya, qaybihii dambe ayaynu kusii gurguranaynaa. Kooxaha ka dhurdurdurdayn jiray koonfurta Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in laftigooda haatan ay bilaabeen inay ka dhurdurdurdeeyaan deegaanka Oromia. Etoobiya oo af labadeed dhawaaqday ayaa sheegtay in aan loo dulqaadan karin dad shacabo fara badan ah oo u dhashay Itoobiyana ay waxyeelayeen, laakiin dadkani waa dad Oromo ah laakiin qaatay afkaarta sida ay dowladdu sheegtay. Sidoo kale Faane iyo waxaynu ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo nimankii loogu magacaabi jiray Tigreega. Shidow, soo dhawow. Mar kale waxaan doonaynaa bal inaan ku dul istaagno kooxahan haatan bilaaba inay ka dhurdurdooyaan deegaanka Oromiya. Maxaad ka leedahay?
Faragodow, hay-adda sirdoonka ayaa sheegtay dalkaasi Etoobiya in ay xogagan ay waayadii ugu dambeysay si weyn isku urursanayeen gobolka Baali ee deegaanka Oromiya, halkaana ay dharaaqyo ka wadaan. Dadka rayidkuna ay sheegeen inay arkeen nimankaas oo dhul buuraley oo gobolkaasi ah tababaro ciidan ku sameynaya, dhalinyaro aada u daayar ku diiwaangelinaya. Ilaa waqtiyadii 2022-dii ee dowlad deegaanka Soomaalida ay weerarka kusoo qaadeen ciidamada xogagan ee Soomaaliya ka dhurdurdayay, ujeedadooda ama ajendahooda iyo taageedkooduba wuxuu ahaa inay gudaha Oromiya galaan, laakiin qorshahoodu ma ahayn inay deegaanka Soomaalida ku dhex jamhadeeyaan. Laakiin wada Mareykan dhulkan deegaanadan Ceelkari ee gobolka Afdheer dhulkaasi rabeen inay ka gooyaan Oromiyana ay halkaas ka galaan. Marka waxaa leeyahay xoogag horey u tallaabay ayaa hadda qorshe halkaas ka bilaabay, dilal ee maarata qorshaysanna way ka bilaabeen. Gobolka Oromiyana si weyn ayaa dhaqdhaqaaqyadooda looga dareemaya, marba marka ka dambeysana way soo taraysaa.
Aad iyo aad waad mahadsantahay. Xaggan ee madaxweyneyaasha lagu ururinaya magaalada Addis Ababa ee lacagta iyo magaalada Subasalaaxa isugu daraya qoomiyadda Tigreega hadda ka hor iyadoo xasuuqa geysatay, bal haddaad kusii socoto.
Addis Ababa waa run, madaxdiiba maalinimadii shaleed ayaa dhammaantood loo diray fariimo ahaa inay Addis Ababa iska soo xaadiriyaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ugu dambeeyey Addis Ababa ayuu gaadhay, halkaas xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay kulamo ku yeesheen. Waxaa looga hadlayay sidii qoomiyadda Tigrayga loo raaligelin lahaa, raaligelin guud oo Etoobiya ka timid in la bixiyo. Markii hore Abiy iyo Tigrayga ayaa Lacaguhu waa dadkii qaxootiga baa dhaqaalo badan loo ururiyey oo loo qaybinaya.
Lacagana waa loo geynayaa bale.
Horeyna dee dhaqaalo badan baa la bixiyay oo deegaanka Soomaalida ay 20 milyan bay hore loo yabohay oo calaa deegaan lagu soo qoray. Lacagtii dee xooga TPLF jeebkooda ku dhacaysa. Laakiin hadda waxaa laleeyahay raaligelin ka timid heer federaal oo ilaa dowlad deegaanada dalka ayaa la wadaa, maqalaa lagu soo dhaweynayaa, halkaasaa gogol la dhigayaa, halkaasaa kulan lagula yeelanaya TPLF t, shirar baa halkaasi ka dhacaya, raaligelin bay qolo nin walba meesha wuxuu ka geystay ayuu raaligelin ka bixin. Waxaa leeyahay madaxweyne kasta oo maalin hadlay, Mustafa waan ogeyn 24 hours wuxuu dhahayay nimankaas waa in la baabiyo, oo isaga dowladda afhayeen waa dagaalka gobolka Tigray ka socday. Hadda waxaa leeyahay waa inuu raaligelin bixiyo, dhaho intii aan ka geystay raaligelin baan ka bixinaya, qaybtaan ka qaatay. Marka qof walba waa inuu raaligelin bixiyo, TPLF la raaligelinaya. Marka qorshahaasaa maqala laga aabulaya.
Laakiin iyagu dee ciidamayba urursanayaanoo mar raba dagaal ma huri doonaan sida hadda wararku sheegahayaan, oo inay Raaye iyo meesha lagu magacaabo iyo deegaanka gobolkii kale ee Walqayta inay weerari doonaan iyo inay Abiyo weerari doonaan, labadaa mid unbay taagan tahay. Marka bal qoladan maxaan ku dhahaayay gaagaabta waa iska midge, awal hore dadka iyagu xasuuqeene, Bal waxa ay sameeyaan dib baynu daawadayaal ka fiirin doonaa, laakiin 400,000 oo ciidamo inay urursadeen ayaa la sheegayaa, hungurina kaga jiro in dalka Itoobiya ay dib u xukumaan. Kolley ma filaya inay dib u xukumi doonaan oo Itoobiya waa lagu kala tegay oo Abisiniintii laftigooda baan midaysanayn, Oromadii afka guduudneed laftigooda waxa weeyaan meeshan ay soo fadhidaa oo waxaa weeye diidda in dib loo xukumo. Marka Itoobiya oo idil baa iska wada kharibkaasa. Daawadayaal, waxaynu ku soconaynaa baldhankaa iyo nimankii la oran jiray Faano iyo Eritreyaanka isku daabnaa oo laftigooda dhaqdhaqaaqiyo ka wada kuwa military ka wada deegaanadaas.
Faanadu muuqaal ay sii daysay, ciidamo tababar loo soo xidhay bay sii daayeen oo sheegeen inay dhalinyarada deegaanka Axmaarada oo dhulka buuraleyda ee ku qaadanaya tababar. Faano waxay sheegtay inay abaabul ciidan oo ballaaran wadaan, ciidankooduna isu diyaarinayo sidii gobolka Axmaarada looga saari lahaa militariga Itoobiya, Axmaarada isu xoreyn lahayd. Tigrayga ayaa hadda xornimo lagu kari lahay, war dalka Itoobiya ka go'a ayaa laga laayay, way diideen xukun bay Addis Ababa rabaan iyo dhaqaale mar kale inay soo urursadaan oo dhulkoodii ay burburiyeen ay dagaalka ka doorbideen inay dib ugu dhisaan bay rabaan. Marka qolada Axmaarada waxay leedahay waa inaan inaguna aan dhulkeena xoreyno oo Abigu ka quusgooyo. Marka ciidanka la soo bandhigay ciidan aad u tiro badan bay ahaayeen oo dee muuqaaladaasi mid cabsi weyn dowladda ku beerayay waa, iyadoo dagaaladuna weli ay socdaan, furimihii dagaalkuna weli ay fureen. Marka qolada Axmaarada iyo dowladdu way isu dhil qaadeen, hawshooduna mid sahlan maaha, waana ka warsugayna kolba wixii soo kordha. Qolyahan Axmaarada waxay leeyihin waan guulaysanaynaa, Abina xukunka qolada ka bedelaysa ee dhaafinaysa waa annaga, cid kaloon u ogol lahayna male. Meesha Tigrayg iyo Oromaduna ay dhaar wacad ku mareen inayn Axmaara biyo ka kabanayn Addis Ababa tan, ama in lagu kala tegi doono ama ina maaragtay qolo un loo qusgeyn doono.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo isbedelada ka socda deegaanadaasi. Barnaamijkeennii faaqidaadana imahaas ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.